Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saaro, like gareyso, share garee. Waa ku muhiim inaad subscribe saarato, waayo warbixinada channelka Faaliyaha ka baxa in ay ku dhaafin ayaa muhiimad ay tahay. Haddii aad subscribe noo tahay, waa mahadsantahay. Nala joogtay, la joogitaanka aad nala joogto waa ku mahadsan tahay. Haddii aad nala sii joogtay, fadlan loo like garee, noo sii share garee. Shareka waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro dad badan, dadkaasoo ay u tahay muhiimad in ay gaarto muuqaalka. Wararka xerooyinka Dhadhaab waxaa ugu muhiimsan arrimaha buufiska. Waxaa ku xiga arrimaha jadwalka kaararka dadka la siinayo baahanaha, inkastoo ay jiraan dad badan oo baahanaha oo hadda imaada, qaarkood hadda imaanayo, soo qulqulayo, maadaama Soomaaliya abaar xun ay ka jirto iyo tuulooyinka Kenyaanka ah dad badan kasoo qulqulayo oo kusoo qulqulayo xerooyinka Dhadhaab si ay u helaan raashiin ama saliid yar ay qaataan ama raashin yar ay qaataan ama biyahan ay helaan biyo, waayo dadka baadiyaha jooga saaid waxay on ayaa dilaya badanaa, rafaad ay qabaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddii dad ay imaadaan, haddii aad tahay gadoomiye block degan oo block mas-uulka ah, fadlan u sheeg in ay tagaan UNHCR ama u gudbi xogta aad xaafaddaada lagu soo tegay UNHCR u gudbi, sifa UNHCR u ogaadaan in baahano badan uu ka soo gelayo dhinaca Soomaaliya. Arrimaha kaarbixinta way socotaa. Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere waxaa la bixinaya kaarar, dadkaas oo ah dad mar hore la diiwaangeliyey oo la siiyey boonooyin, boonooyinkaas oo hadda lagu bedelayo kaarar. Kaararkaasi ma ahan kaarar oo sax ah sida qaxootiga kale ay u diiwaangeshiin. Mar hore ayaan ka hadlay arrintaas. Uma diiwaangeshino, waa jaska boono oo kale waaye. Waxaa loo talagalay in ay raashiin kaliya ku qaataan oo dadkaas gaajoonin oo macluul ay ku dilin xerooyinka Dhadhaab, inkastoo wax la qaadanayo wax fiican ay yihiin, moordi kaliya ay tahay. Marka waxaa intaas u fiican waa halaha saliidda ah iyo halaha saabuunta iyo boorasha carruurta u fiican, wax kala wax jira maaha, iyo halaha bambajikulada. Marka haddii dadka oo la diiwaangeliyey oo raashinka qaadanaya baryahan ay fiican yihiin, maadaama barigii hore macluul ay haystay, laakiin dadka labaad waxaa jira oo raashin qaadan jiray oo ayaga boonadii maanta la diiwaangelinaya isdiiwaangelinin oo habsamay oo labadii door ugu dambeysay raashin qaadanaa jira. Labadii door ugu dambeysay raashin qaadan. Dadkaasi dad badan ayaa xumo ay ka muuqataa. Marka xaalada UNHCR way og tahay, waa loo sheegay UNHCR, gudoomiyaasha iyo shanada chairmanada u sheegeen, way la socdaan, laakiin diiwaangelis ay u samayn doonaan, way diiwaangelin doonaan. Markii dadkan ay dhammaadaan, ayaga ayaa ku xiga. Iyagoo waxay kale sheegeen in laga tegi doonin dadka baahanaha oo hadda imaada, ayaga naftooda waxba haysan, in laga tegi doonin oo naftooda arbaco kasta, sida UNHCR beriga hore ay u shaqeyn jirtay, arbaco kasta in ay baahana ay u shaqeysay, ay u shaqeyn jirtay, ay u shaqeyn doonto sida ay ballanqaado ay xafiiska UNHCR raanta diiwaangelinta ninka ugu sarreeya u ballanqaaday. Berito waa Arbaco, waxaa gelayo xerooyinka Dhadhaab dad baa lasoo dhejishay dhulka. Dadkaasi waxaa ka mid ah xerada Xagadheere. Xagadheere berito waxaa gelayo section J, 191 qoys oo u dhiganta 603 qoys. Xerada Ifo waxaa gelayo section badan Ifo gelayo, waa G, L, M iyo N oo ah xerada Ifo. Waa intaan isku dara waa 189 qoys waay oo u dhiganta 189 waxay u dhigantaa 601 qofood waay. Markii la xisaabo 601 qofood ay noqonayaan. Xerada Dhagaxley weli waxaa socdaa section la dhaho K, waa section Bolbakti waaye. K waxaa gelaya berito Dhagaxley 230 qoys. Dhagaxley saa ay u badan tahay, 230 qoys oo u dhiganta 600 oo qofood. Markii la xisaabo qof ahaan iskugu daro waa iska 600, laakiin qoys ahaan markii la dhaho waa 230 qoys. Waxaa laga yaabaa in kowlayaal ay u badan yihiin, saaid yihiin kowlayaal, saaid ay u badan yihiin. Marka waxaan u sheegayaa dadkan oo lasoo dhejiyey in maalintaada ay maanto. Fadlan maalintaada ha habsamin. Dad badan ayaa habsamay oo dhib uu ku dhacay oo weli habsankii iska daba wareegaya, inkastoo ayaga laga tegi doonin, habsan ayaga naftooda loo shaqeyn doono oo loo shaqeyn doono, laga tegi doono. Marka waxaa muhiim ah in aad maalintaadii aad imaato oo aad ahaato kaarkaaga sifa raashinkaaga Iyo waxaada aad u qaadato. Marka barobagaano badanaa suuq la geliyey in la leeyahay in feesaan la siinaa, bambajkolan la siinaa, waxa la siinaa. Weli may sheegin UNHCR. Marka u horeysa UNHCR arrintaas ay sheegto, halkan ayaad niga soo sheegi doonaa, warbixintaan niga soo gudbin doonaa. Saas ayaa muhiim ah in waxaa fiican wixii sax ah oo jiro in la sheego, laakiin wax laska shisheegay wax jira maaha, laakiin wixii sax ah ayaa la rabaa in lasla wadaago. Taas ayaa muhiim ah. Haddaa taa halkan u gudbo arrimaha buufiska ee xerooyinka Dhadhaab, said ayaa beryahan magaalada ay ugu jirtay buubsaa jiraaya, buubsaasaanaha oo magaalada dhan baa kusoo weydiinaysa, oo dad baa waxaa laga dhaadhiciyay in first phase lasoo dhejiyey, dad cusub oo fara badan lasoo dhejiyey. Waxaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan waayo. Dad cusub oo lasoo dhejiyey oo in badan ma jiraan. Waxa lasoo dhejiyey waxay yihiin waxa idinka sheekeynaya shalayto iyo daraate, waa 80 qoys xaro kasta, Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere, oo ah dadkii wax maray, hore wax u maray ah, dadkaasoo ah dad GVA maray, dad INS maray, dad caafimaad maray, dad sugaaya caafimaad, dad INS sugaaya, dad GVA sugaaya, dad flight sugaayo, dad flight laga soo celiyey oo inta la keenay. Marka waa isku dhex jir, dadku saas ay iskugu dhex jiraan. Marka waxa dadkii ugu horreeyey oo dadkaasi lagala kulmo ayaa waxay tageen maanta xerada Dhadhaab. Waxay la kulmeen UNHCR iyo RC ay la kulmeen. Nima cadaan u imaaday oo meesha joogay oo u yeeray ninkii. Waxay kala kulmeen waxa la dhaho counseling, ama waxaa loogu sheekeeyey sida buufiska meesha laga bilaaba ilaa ka baxayso. In waxaa loo sheegay loogu shaqayn doono, shaqada toos ay u bilaaban doonto. Waxaa kaloo la weydiiyey in musuq maasuq uu jirin, uu jiro in kale, in oo haddii musuq maasuq la weydiiyo oo lacag buufisa ku sii soconayo, lacag sii ama lagu dhaho aad soo report garayso oo free aad soo report garayn karto. Waxaa kaloo loo sheegay in nin kasta warbixintiisa oo saxda ah uu sheego. UNHCR waxay ka hadashay, ay tiri in first phase iyo second phase markaa su'aalaha ku weydiino, su'aalaha aan ku weydiino, sidaa ugu jawaabtaan aniga u qoraynaa, sidaa ugu jawaabto aan kaa qornay ayaan IRC u gudbinaynaa. Waxaa loo baahan yahay IRC su'aalihii aniga aan ku weydiinay ayay ku weydiin doonaan. Su'aalahaas si sax ah inaad ugu jawaabto ayaa la rabaa. Marka haddii buus aad maraysa, dhexda markaa maraysa aad dhahdo haddana wiilkan ha laga bedelo, wiilkan laga bedelo, ama qof aan iska goyn rabaa, ama buufis ma rabi, ama waxyaaba waxaa jira oo laga ogolaan karin markii buufis uu dhexda marayo. Marka waxaa kaloo jira muhiim ah in la sheegay in dadka qaarkiisa ay documentigii ay xifdidaan, documentigooda ay lahaadaan, ay haystaan oo ay haystaan, gacanta ay ku haystaan. Mar allaala markii loo yeero oo laga doonayo in documenti laga rabo, ay soo bandhigi karaan laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in ay imaadeen dadka qoladii buufiska, inay diyaar u yihiin inay shaqada u bilaabaan xerooyinka Dhadhaab, ayna u yeedheen dadka qoysaska ugu horeeya ay u yeedheen shalay, maanta oo kale ay tageen oo group waa laskugu fadhiisiisiyey, dadka dhan waa la fadhiisiyey hal meel. Saas ayaa lagu qudbeeyey. Waxaana loo sheegay in loo shaqayn doono oo la ogyahay, maadaama 5 sano Trump uu haystay ee buufis uu jirin, uu hadda buufis bilaabay oo kiisaskooda la haayo, gacan lagu haayo, oona la ogyahay, lala socdo. Marka saas ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo arkay dad badan oo maanta loo soo diray masjid RC, masjid ay usoo dhacayaan dad oo taar 22 la belimiyey, taar 23 dad baa la belimiyey, taar 24 oo jimcadii dad baa la belimiyey. Dadkaasi waxaa loo soo qoray in ayaga dadka u horeeya, kaarka u horeeya ay imaadaan oo UNHCR banaankeeda ay soo istaagaan maalinta la belimiyey, haddii ay tahay jimca iyo khamiis iyo arbacada ay tahay, banaanka UNHCR 1 saac iyo bar markay tahay ay imaadaan banaanka UNHCR, oo banaankaasi oo laga qaadi doono oo loo qaadi doono Dhadhaab. Maxaa laga doonaya qofkaas inuu soo qaato? All documents, wax kastoo documentary adi leedahay oo ku saabsan buufiskaaga inaad hor usoo qaadataa meesha ku qoran, inaad hor usoo qaadatid ayaa meesha ku qoran. Marka wax allaala wixii buufiskaaga ku saabsan oo buufisba ah oo adiga aad leedahay, fadlan hor u qaado oo la tag meesha buufiska. Waayo siday sheegeen warar hoose sheegeen in maanta hordhac ay ahayd, hadda maanta berrina oo dadka lala kulmi doono, inkastoo dadkii maanta lala kulmay group ahaan lagula kulmay, group ahaan lagu kulmay. Markii ugu dambeysana la weydiiyey yaa su'aal qaba, inkastoo su'aal ay weydiinin dadkii, su'aal fiican ay weydiin, laakiin su'aalaha markii yaa su'aal qaba markay noqoto, hadda idin sheegay yaa su'aal qaba haddina loo fadlan su'aalaha weydiiya dadka, ninka weydiiya su'aalo. Waxaad weydiinaysiin in buufiskiin intaas sano uu socdo, buufiskiin intaas sano uu socdo, in dad waxaa jira ilmo CP haysta oo paralyze haysto oo intaas sano meeshan joogo oo buufis ku jiro, buufis ku jiro. Dad waxaa jira oo meeshaan iskaga rafaaday oo meelna aadi karin, buufiska oo looga dhegan yahay. Dad waxaa jira hal qof uu kibaando ka leeyahay, inta kale dadka kibaando ay leeyahay, oo qofkaas u baahan in laga gooyo.
Dad waxaa jira kibaanaha in iska dhiibi rabo oo in uu buufiskiisa socdo rabo. Marka su'aalaha dhan waa weydi kartiin. Marka waxaa muhiim ah haddii qof uu wax kuu sheego, kuu yeero, hay'adda kuu yeerto, weligaa su'aal laan lagama dhigo. Su'aal laan ka dhigina dadka. Haddii wax maxaa su'aal maa qabtiin haddii dhaha haa dhaha, su'aalo weydiiya, waayo nin kasta uurkiisa waxbaa ka guuxayo, nin kasta maankiisa waxbaa ku jiro. Marka cabsanina, su'aalaha hala weydiiyo. Iska daaya cabsida iyo waxaa ka cabsanaysid. Fadlan su'aalaha weydiiya. Haddii foo ka imaatay Xagadheer iyo Dhagaxley baa ka imaatay iyo isweydii su'aal, su-aashaasaan qabaa, iga jawaab ku dheh. Hadduu jawaab u waayo, xafiiska ayuu kula laaban doonaa, jawaabna uu keeni doonaa, waayo waxay noqon doontaa cashar u bartay. Su'aal iyo wax challenge aa qabtiin iyo dhibka aa qabtiin ayay dadkaas ogaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi aad su'aalaha si sax ah dadka aad u weydiisaan. Beriton dad baa la qaadi doonaa, ay naftooda arki doonaa wixii lasoo dhaho iyo say wax u jiraan waa ogaan doonaa. Kadibna waxay sheegeen arrinta ugu fiican muhiimsan waxay tahay in ay buufiskii toos ugu bilaaban doono oo toos u bilaaban doono, toosna loo wada doono buufiskii. Haddii hadda ka bilaabato buufiskii ay wada imaanayaan, kulligood ay wada imaanayaan oo toosna ay u shaqayn doonaan. Marka waxay sheegeen in niyada qarar geliyo oo dadka toos loo soo dhejin doono, lasoo dhejin doono. Laakiin dadkan oo sideed sideedkan qoys iyo nin kasta buufiskiisa meeshuu maraay iyo suu yahay iyo buufiska statigiisi iyo wixii soo socda in looga sheekeeyo dadka waxaa keenay xerooyinka jeermaanada ayaa la kulmay dadka buufiska xil saaran iyo head of operation UNHCR ayaa ka codsaday in ay soo bandhigaan wax kasta oo ay qaranayaan, maadaama ayaga yihiin guddigii iyo wax kasta oo xerada u weyn ayaga muhiim usiil ay ka yihiin oo ayaga la doortay in lala socodsiiyo waxyaabo kasta oo dhaqdhaqaaq oo ka jira xerooyinka oo ay la socodsiiyaan oo loola socodsiiyo ayaa noqotay muhiimad qasab ay ka dhigeen, waayo dad baa iska fadhiyey, dad baa u baahan in ogaadaan waxa meesha marayaan. Dad waxaa jira email dirsan kara iyo dad dirsan karin. Aniga waxaan la kulmay dad oo email inay dirsadeen, ay tageen meel cyber, email ay ka dirsadeen, kadib jawaabtii ay fiirsaninba. Dadkii su'aalaha la soo weydiiyey waxaa la su'aalaha ka soo jawaab, 90 beri ka soo jawaab. Haddii 90-ka beri ay doomarto, waxaa la dhahay keeskaaga buufiska waa laga xiraya. Qofkii waxaa laga yaabaa cyberha uu tegey emailkii qofka uu lahaa inuu ka dirsaday, ama ha ka dirsado emailkiisa taa email asaga uu taa gashto meesha ka dirsado. Laakiin badanaa dadkii Soomaalida kuma mashquulan email. Maamooyinka u badan maamooyin ahayn email kuma mashquulin. 90-kii beriyaa la gaaray, buufiskii waxaa loo soo qoray "Your case is closed." Markii dambe way tagtay meeskii, waa loo fiiriyey keeskaaga. Maama waxaa lagu dhahay su'aalaha lagu soo diray waa ka jawaab waayey, 90 beriyaa lagu qabtay, "Your case is closed" alle. Waayo dadkii way ku daaleen, 5 sana sugaayeen, waayo in ma umalayaan in loo soo jawaabo qarkood uma malaynayo jawaabta inay dadka helayaan uma malaynayo. Marka asxaabta sidaa la socda. Marka waxyaabihii kale kusoo kordho arrimaha buufiska halkan ayaa kala socon doontiin channelka Faaliyaha. Fadlan subscribe saar, like gareyso, share garee. Waa muhiim inaad subscribe iyo like iyo shareka aad muhiim waaye. Fadlan like iyo shareka iyo subscribe nagula dadaala. Waa in salaamna asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.